Shirkani waa shir toddobaadle ah oo maalin walba qabsoomi jiray, waana shir looga hadlo arrimaha deyn cafiska Soomaaliya ama geedi socodka deyn cafiska Soomaaliya, SMP program. Waxaana maantay nagala soo qayb galay noona shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha dowladda. Runtiina ahmiyad weyn ayay dalka u leedahay in deynta faraha badan ee Soomaaliya lagu leeyahay laga cafiyo. Meel wanaagsan ayayna mareysaa. Waxaa jira heshiis cusub oo lasoo galay oo la rabo in deynta Soomaaliya looga cafiyo oo ah. Marka runtii meel wanaagsan buu marayaa. Shuruudaha badankood qaarna waa la gaaray, qaarna waa la gaari doonaa. Waxaan rajayn doonaa sanadka dhammaadkiisa in go-aan laga gaari doono deyn cafinta Soomaaliya.